Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtan, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Mustaf oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan rabaa bal hadday kusoo gabagabeysmaysa inaan qeybtan kusoo gabagabeeyo, hadday qeyb afaraad noqotona waa arkeynaa. Waxay qisada Mustaf noogu soo dhammaatay qeybteedii labaad markii Mustaf gabadhii ay ku kala tageen. Naheedha walaalay gacaliso, ilmo saacadan diyaar uma nihine, orodoo dee qashinka kusoo qubo, meelihii dhakhtarka la aadi jiray orodoo aad. Waxay ku tiri maalinkan inta usoo noqota warqadayda isii, ballan waxaa igu ah inaanan dib dambe kaasoo jabaqlaynine. Okay uu yiri. War tasxiyo naga leexa, kuleelaha markii la galana luuq walbuu kasoo galaa, maanta dhan jafle lagu jiraa, orodoo naga tag. Kabacdi waxaa dhacday nalkuu soo raacaa. Kabacdi waxaa dhacday markaa Afrika joogto waa iska sidaas, yaa hayla yaabinina, areebana ma ihiye, aanba is amaanee gaariyaan ahay oo gurigeygu waa ii nadiife, laakiin isagu waa doqonoo saasuu shaashada dhankiis uga soo galaa. Gabadhii waa ay ka tagtay Mustaf. Waxaa u bilaabatay asaga jawi kale iyo inuu adduunyada arrimihiisa hore u raaco. Wuxuu dhahay waa aan iska shaqayn jiray, shaqadaydii iyo danahaygii adduunyo unbaan iska wataa. Hooyaday oo aan wadankii uga imid ayaan biilaa. Inkastoo hooyaday ilmaheediiba inta badan ay qurbaha soo jiraan, haddana biil iyo baahi qof u qabta ma ahayn. Laakiin waalidka sidiisaba ama ha haysto ama yuusan haysanin, waxaa adigu leedahay waa inuu wax kala haadaa, saasaana wanaagsan. Hooyada iyo aabbaha qani qani dhaafay hadday yihiin waa inaad wax ka siisid. Taasaa aaminsana ani. Waxaa haysatid ha dhihin waxay haystaan oo ani iima baahno. Waxaa ogsoonaataa qayb duco ah inaad haddaa rabtid inaad qaadatid, inaad waalidkaa wixii Ilaahay kusoo geliya aa wax ka siisid, inaadan dhihin heblaayaa biisho iyo hebelaa biilo iyo lacagay haysataa iyo lacaguu haystaa iyo inaadan dhihin, oo aad hooyada iyo aabbaha waxaa awood u leedahay inaad siisid. Hooyadayaa waxaan ka maqli jiray adduunka lacagta taala haddii Ilaahay uu isiiyana ama aan haysto kiilo sokoroo gabadhaydu ii keento ama wiilkaygu wax yaruu isiiyo aa iiga qaadisan. Waa run, way ku farxayaan waxay shalay kusoo tiiriya tacabeeleen, waxay arkayaan maanta inay mirihiisii guranayaan. Laakiin haddaad tiraa waa dharagsantaa hooyaday, aabbahay waa dharagsan yahay, ha iisoo indho weynaanina, qof fiican ma tiid, ogow. Waxaa dhacday marka, intaas waa iga waani. Waxaa dhacday marka gabadhii waa ay ka tagtayoo dee ma uu u haayo war iyo wacaad. Waxaa dhacday mar ay kasoo wareegatay 2 sano iyo abaf uu wadankii iska joogo, iska shaqaysanayo, nolol kaala araga isaga jiro, oo wuxuu maagay in uu baxo Kenya uu aado. Hooyadiisaa marka Kenya la keenayay, wuxuu is yiri bal hooyadaa soo fiiri. Waa aan soo dhaqaajiyuu dhaha. Kenya imaaday. Kenya markaan imaaday, hooyaday naag la dhalatay oo habaryartay ah ayaa waxay ii tilmaantay gabar eedaday ay dhashay. Waxay tiri Mustaf asagu ma guursada miyaa? Mustaqbal ma raba miyaa? Gabadhaas ayaan u arkooday eedadiis ay dhashay, hadde waa inuu guur diyaar u noqdaa, loo guuriyaa. Kenya ma ka tagaayo ilaa inuu gabadha eedadiis ay dhashay uu guursado maahane. Gabar yaroo hadda soo baxaysoo waxbaratayoo Kenya ku noolo kaala araga waaye. Marka gabadhu wuxuu dhahay, waxaan ku idhi habaryar, habaryarey, hadda guur diyaar uma ihiye, maa iga daysid? Waxay hooyaday ku tashkiilisay in aniga inaan guursado inay daruuri tahay, inaan iska soo taagnaado inaysan fiicnayn. Adigu halkiyaa gabadhii waxaan iri bal hala iga baro oo hala i tuso, anigu guur dhegta inta la isi soo qabto la iska siinayo ma rabee. Gabadhiyaa maalin maalmaha kamid a layla kulansiiyey. Waa gabar adigu 20kii 1 sano iyo 2 sano wax camala ay u raacsiisan yihiin. Waa isbaranay, aniga waa ka hela ficlan, eedadayna way dhashay, ayaduna waa iga heshay, way isoo dhaweysay. Waa gabar waxbarato, jaamacad dhigato, wadankii kusoo baratay, ayadna sidoo kale waxbarasho kaala arag ah. Waxaa laigu yiri gabadhan.
Yaysan ku dhaafin, cid kaaga sokayso oo guurso lahayd ma jirtee, eedadaa macaanna way kuu dhashee, yaysan ku dhaafin. Okayaan iri. Halkiiaan gabadhii kusoo mehersaday. Waxaa la iku yiri usoo tabaabshayso markaa noqotid, dee aroos iyo wax walba saa ugu dhiga laheyd, haddana waa laguu sii meherinaa. Hooyadeedna saasay jeclaysato, waxay tiri waa eedaday gabadha, dee eedda macaan sii meherso, xagga markaa tagtid usoo tabaabshayso, haddaa inta kula aqalgalaysidna cid kuu diideysa malahan, haddaa xagga kula aqalgalaysidna dee cid kuu diideysa malahan. Okay, gabadhii markaa mehersaday waa aan iska soo baxay uu dhahay. Wadankii Yurubaan kusoo laabtay, xowli inaan u shaqeeyaan bilaabay, ileen mas-uuliyad aan markaan isaaran, sheekadu dheedheel maaha. Waxaan shaqeeyo shaqeeyo shaqeeyaba, waxaan awood u yeeshtay sanad gudihiis in aan gabadhii aroos indha daraandara Kenya ugu dhigo, in aan Kenya ugu tago oo sidii ani ayado aan ku aqal galno. Wax kastoo la yiri miis ka saar, hadday noqoto dahab, hadday noqoto guri indha daraandara inaan dhigo, hadday noqoto maxaa la dhahaa aroos indha daraandara inaan dhigo, wax walba awoodeedaan yeeshay. Gabar asluub badan, aamusan, degan, kaala araga ee ii noqotay. Halkii aan kusoo aqalgalnay, ayadoo aroos uurle ii ah aan soo baxayuu dhahay. Wadankii aan kusoo laabtay, waxaan bilaabay uu dhahay dacwadii gabadha aan ku wadi lahaa. Gabadhaan marka aad waxay u jecleed wadanka aan ku noolahay inay igula noolaato. Waxay igu tashkiilisay in aan wado. Waxaan ku idhi buufis qof waaya ha noqonin, waa ku wadaaya, isdeji, canugaaga markaa dhashid oo 3 bil 4 bil noo gaaro, ballan waaye dacwadaada dardaraan gelinaa, waa aan ku wadaa. Halkiiaan waxaan ku dadaalay inaan mar kale u imaado, dacwadii aan sideedii ku wado, ilaa akhiirana waa ay ii fududaatay, waa aan waday. Markaan aan wadaayo, isla markiiba oo aan Yurubtii cagaha dhiganaba, canugii kalaa noo calool galay. Waxay adigu ii noqotay gabar asluub leh oo gurigeeda aanan kasoo bixin, oo dee marwo sharaf iyo akhlaaq iyo maamuus intaba ay isugu dheehan tahay ah. Kabaxdiyaa marka waxaa dhacday ayadoo ii haysuu dhahay afar canug oo weliba isku nuug ay yihiin, oo aad aan isku fahansanahay, oo anigu aan haddiiba qof la jeclaado aan gabadhaas jeceylkii dhabtahay u qabo, ayadoo i jeceshahay, nolol bashbash iyo barwaaqo ah aan ku noolnahay. Oo dee markaan Yurub keenana aan iri anigaa noo shaqaynaayo, waxaana ka cararayay in ay noqoto dee naagaha dhankeygaan ka shaqaynaa, ilmihii habeenkiyaa loo soo wada hoyanaa, dee waxbarashay iska aadayaan, in aysan ilmaheenu noqon ilmo iska dayacan, oo anigu inta shaqeeyo ayaduna hadday shaqayso ilmihiyaa dhexda kusoo dhacaya, soo maaha? In qofkeen uu ka tanaasulo shaqada, oo aan iri anigaa noo shaqaynayo, adigu shaqo ka tanaasul, hooyadaasoo ma ahan qofka daruuri u ah in la biilo, anigaa kuu biilaayo, ha ka fakerin. Hooyadeedaa u biili jiray, walaalkeedaan waxbarasho uga bixi jiray Soomaaliya joogo, heshiiskeenna ayaana sida ahaa. Way igu aqbashay, gurigay ii fadhisay. Ayadoo saas ay tahay oo anigu wuxuu dhahay xowli aan u shaqaynayo, kaala arag nolosheen isku duba dhacsantaho, nolol haaya aan ku noolnahayoo noloshu kaala arag noo tahay. Oo wuxuu dhahay xataa yacni ayadii baabuur u iibiyayo, markay dano subermarketyo iyo meelo dhow dhow ay wax kasoo qabsanayso, ilmaheeda baabuurka isaga shubato, ay dee ayadu waxay rabto soo qabsanayso, aan isfahansanahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wadanka waxyaabo ka mamnuuca oo yacni see idinkugu tilmaamaa, waxyaabahan maanka dooriyo oo adigu qalad zaa'id qofkii lagu arka ah, wiil wuxuu igu tashkiiliyey in aan waxyaabahaas aan dhoofino oo wadamo kale u didirno. Waa aan ka diiday. Waxaan ku iri niyaho lacag yaroo nadiif ahoo kaala aragaa isoo gasho, reerkayga inaan biilo, inaan faamilkayga, yacni hooyaday iyo dadkayga wax u diro, intaba waa u awoodaayo, waxaa riskigooda ha igelin, lacag fooqal aqliya oo ii sheegay wiilkii. Marka dhiilkii anagoo isla wadwadno, oo aniguna aan leeyahay waa mustaxiil inaan dhiilkaas galo, oo asaguna saaxiibaan ahayna uu igu tutarsiinayo, dhahay laguma fahmaayo, qaab qarsoodiyaa loo shaqaystaa, qaab noocana wuxuu iga dhaadhicinayo. Habeen habeenada ka mid ah, ilaa ninkaanoo waaba lagu gaadayay, anna war uma haayo. Boorso marka anagoo meel wada fadhino uu leeyahay oo waxay ugu jiraan, uu inta iiga agtagay, isagu imuusan shirqooleen, inta iiga agtagoo meel dana ka yeeshay, ilaa ninkaana waa la raadinaya.
Abeenada uu ila soo fadhiisanayayba, yacni uusan isoo gaarin, uu rabo inuu iisoo noqdo ila fadhiisto, anigii la ii imaaday. Ileen waaba nala soo wideeyo, ninkan waaba la arkayoo jaab boolisaaba kusoo jiraba dhinaciisa. Anigii horta hala iqabtee, telefoonkiisa iyo boorsadiisa halaygu qabtay, alaabtii halaga arka meeshiiye. Waa wax aanan weligey xataa iska daa inaan sameeye, aanan ku riyoon xataa, aanan weligey xataa arag, dhagaha loo iiga sheegi jira. Bartii dhab asagii igu soo socda, asagana dhexdaa laga qabto, waa nala jeebeeyey. Markii nala jeebeeyeyuu dhahay ayaa waxaa dhacday in meeshii iyo xabsi naloo dhaadhiciyey. Bankigeyga lacagaa ka buuxdo, noloshaydu waa kaala arag, barwaaqo iyo naruuro aan ku jiraa. Marka faamilkayga wax boroboleen ah oo naga taagnaa ilaa arrin yaroo aanan u arkayn inuu dhahay inay iska boroboleen tahay inay naga dhex jirta moogiye, boroboleen aan tilmaami karo maanta familkayga aan uga tegay ma uusan jirin. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday uu dhahay in xabsigii markii aan galay, xaaskaygii ay soo booqatay, dhowr mare ay soo booqatay. Maxaa lagugu haystaa? Ma ogiyaan dhaha wax laygu haysto. Maalinay igu xanaaqday, waxay tiri qof wuxuu ku xiran yahay aanan la ogeyn lama arage, haddaa ii sheegi weyse waxaa ku xiran tahay, aniga iyo adigu waa kala dhammaanaynaa, madaxaygaana isiine. Adigu kabacdi culeysaa ayadii koray intii aan xirnaa, ilmihii, noloshii. Maalinay marka ii imaatay, waxay igu tiri bangigaaga, yacni bangiga ani maysan ila isticmaali jirin, lacagaha ilmaha u dhacday iyadoo banki ku isticmaali jirtay, laakiin aniga wixiyga qaasay ii hayeen. Bangigaaga ii dhiib, anigaa isticmaalayo intaa dee adigu ku maqantaha. Markaas waxaan ula dardaarmay lacagaha intaasa ka bixinin, waa lacaga keed ah, aniga meeshaan dembi uguma jiro, waa is ogsoonahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa kasoo baxaya, anaa og, hadday u badato bil nuskeedaan ku jiraa, lacagaha sas iyo sas u isticmaal. Ayadina waxay tiri shaqaan bilaabaya, ilmaha waxbarashaan geysanaya, lacagaha bangiga kugu jira siday noogu sii feefgareysmaan. Awalna hadafka iyo ujeedkan meel noo yaalaa wuxuu ahaa dhulkii hooyo inaan aan boos haba ahaadee cal aqale aan ka gadano. Okay, qof xaaskiisa afar caruur u dhashay aaminaynin maa jiro. Waa aan aamino, bangigaan gabadhii dhab ku siiyey. Dhab markaan ku siiyey, anigii waxaan xirnaayou dhahay adigu 5 bilood. Intaas waa la ikiis baaraayay. Horta waxay iga goosatay in ay isoo booqato. Awal mar kasto way isoo booqan jirta, waa aan shakiya. Haddana waxaan isiri waxaa laga yaabaa in ilmihii iyo noloshii guriga ay ka badi weydee, shaydaanku yuusan kuu sheekaynayaho. Booqashadii markay iga joojisay, xataa yacni niyadda iidisi jirtay, mar kastoo way xil taleefon lagu hadlaa jirtay, way ila soo hadli jirtay, wixii oo dhan hal maray zam dheheen. Aniga waxaan is iri talow ma waxay kugu nacday xabsiga halaan yar aa ku jirtid? Taa waxaa iiga sii daranuu dhahay, xabsigii markii aan ka soo baxay, horta gurigii aan ku wada qornaynoo aan wada deganaynoo dee anigu u kireeyo ha ka guurto. Anigii markaan soo baxay, telefoonkeeda aan ku waco haddaan sanaado, saan usii ordaayuu dhahay, gurigii aan tago. Gurigii markaan tagay, albaabkiiba layskama furaayo. Saan u garaacayo oo u garaacayo oo u garaacayo, markii dambe waxaa iigu soo xigtay bacdi madoobeed in banaanka la iigu soo tuuro. Gurigii kalena waayadaa laga soo guurayba, gurigan ayadaa ku qoran. Anigu albaabkii haddaan galo, maalaayacni u galo ama qayqayliyo, maxbuusaan ahay. Bangigeygiyaan dib u raacay. Maxaa ii dhiibatay? Meelaan seexdo, eedadeeyaa dhashay, meel aan seexdo oo maanta aan anigu leeyahay ma jirto. Taa waxaa iigu soo xigtay akhiiran inaan telefoonkeedii helo. Telefoonkii hore iska bedeshay. Telefoonkii markaan helayna waxaa laygu dhahay jawaabta ku saabsan aniga iyo adigu waxaan ku dambeynayno waxaad ka heli doontaa meeshii shalay aad iga soo doonato. Waagaa ii baryey, eedadeeyaan wacay. Waxaan ku iri eedo, saas iyo saasay wax u jiraan, xabsiyaan galay, bangigii lacagtaydii waa ay ka shubatay, maanta biyo cabitaan waxaan siisto ma haysto, shaqo ma haysto, owlaadaydii inaan soo arko way iga xaaraantimaysa, maxaa waaye dembigaan gala? Markaas eedaday waxay igu tiri eedow, anigu ma garanayo dembiyaa gashay, waxaasna war iyo wacaad uma haayo. Ayadiiaan kusoo noqday, gabar ay saaxiibo ahaayeena horta usoo marayuu dhahay. Waxaan idhi heblaayo, heblaayo, maxaa ka qaldan ii sheeg. Markaase waxay igu tiri hebel, runta haddaan kuu sheego Mustaf Oo aan waxba kaa qarin, heblaayo waxay go'aan ku gaartay in ay iska kaa furto. Waaga aa ii baryuu dhahay, adduunka dhan inuu gilgilmay uu ila noqday, oo maxaa waaye dembiga aan galay? Bal horta ama ha iska kay furto, xaqay u leedahay, ama ha ila noolaatee, weji ka weji inta meel wada fadhiisano ha ila hadasho. Midda kale, hadday iska kay furayso, dhaqaalahaygii aawe? Owlaadase nagama dhexeyda miya? Oo aniga iyadu islama dhalin. Waxay tiri, aboowe, waa aan ku laabanaa, ma fahanti? Anigaana ka keenaayo inaa wada kulantaan oo meel wada fadhiisataan, oo waxay qabto isaga kaa furayso iyo xoolahaaga u dhacsatay aniga aan ka keenaayo ee iga warsug. Gabadhii intaan ka warsugaayo, horta guri wiil aan asxaabnahay aan nolol doorbiday oo aan la seexday oo aan dulsaar ku ahay, shaqa ma jirto ani. Laakiin markaan beryaan ahay oo waxaan qirtay, yacni la soo ogaadayna in ninkaas isagoo boorsada ii dhiibtay inaana shaqo ku lahayn. Taleefano aan mar iskula hadhadalnaa dib loo raacay, waa laga waayey wax aniga iyo isagu contract waxyaabahaas ku saabsan ama yacni xiriir waxyaabahaas ku saabsan inuu fududaynayso. Arrintaas waa laga waayay. Saasaan beri ku noqday. Gabadhiina waa aan ka dhaadhiciyey, war ani waxba ma qabo, hadday waxaas iiga shakisay oo ay magaalada ka soo maqashay, waxaas beriyaan ka ahay. Adigu kabacdi gabadhii aan jawaab ka sugtuu dhahay. Markii aan gabadhii jawaab ka sugtay, waa ay igu soo laabatay. Waxay tiri, waa isla kiin kulansiinayo, waa is arkaysiin. Okay, bal aniga ayadu aan ishor fariisano. Aniga iyo ayadu wanaagaana horyaalay, kalgacaylaana horyaalay, ilmo aan ku ina doogsano aa noo dhexeeyey. Halkee ay ka imaatay sheekadan furiinka iyo balaayada iyo hoogga ay gabadhan hadda keentay? Halkee ka imaatay? Adigoo alcumuum ayadiyaa la ili soo hor fariisiiyey. Anigoo yaabanuu dhahay oo isdhahaya, talow maxay ku dhihi doontaa? Waxay igu tiri, soo dhawow aboowe, horta qaa'inaa tahay, waa aad iqiyaantay, waxyaabahaas aad ka shaqaynaysay. Nin waxaas mar lagu qabtayna nin sharaf leh oo suu raba u sii shaqaysan kara ma ihi. Midda kalena ani warqadayda aan kaa rabaa, ilmahaygaa kuu soo haray, meelay taagan yihiin sooma istaagi kartid, ma fahanti? Warqadaydana waa isiinee. Anigii hooyadayna hadda waa wada hadalnay, ku laabo. Saas miyaahaa? Lacagtaydina, lacagta ilmahaagaan kuu siiyey, oo lacagtii bangiga ka buuxdo aa ogaa, ilmahaagaan kuu siiyey, anigu kaama cunin. Waa aanan fariirow dhahay, yaab iyo ama kaagaa iga soo haray. Waa gabar eedaday dhashay. Orodaan eriyuu yiri, ani adiga waa nala kala dhex geli doonaaye. Eedaday markaan u laabtana, habeen adaa qaldan maandhow, maalinna adaa qaldan, gabadhayda intaasay guri kuu fadhiday keliya. Xataa waxay ku tiri, wiil walaalkayo ila dhashay oo halkaas iiga xaniban ii soo wad, wadanka ii soo geli ama aan shaqeeyo, waa aad ka diiday. Gabadhaydu way kuu xanibneed oo way kuu cadibneed, oo Yurub dadku waxay u nool yihiin si free ah, say rabaanay u noolaadaan. Waxaad ka dhigatay xabsi guri, xabsi guriyay kuu ahayd. Lacagtana dee maandhow ilmahaagabay siisay, ma fahanti? Lacagtiina wiilkii la dhashay ayba wadanka ku soo gashatay, ilmahaaga ay siisay. Ee hooyo maxaanow, ilmahaaga la ogow. Dee qofka hadduusan diyaar u ahayn inuu nolosha kula sii watana, free u yahay, xaquu u leeyahay. Eedadii markay saas tiri, sheekadii gar waxay noqotay reer eedaday, reer abtiyaashay, hooyada iyo in la wada fadhiisto. Gar waxaa lagu soo gooyey in shalay ilaaha lacagtan isiiyo, dee waa la helaa berine, inaan shaqaysto, nin raga iska dhigo, waa ilmahayga hooyadood, waa walaashay, inaan faraha ka qaado. Ilmo ma haysto, guri ma haysto, xaasna ma haysto, sidii aan ku furay. Maalinkaasaa waagu inta ii baryey aan waxaan eriyuu yidhi, alla ilaah Mustafow, waxa lagaa jaraayo wax kale ma ahane, waa nafsigii aad soo gashay Muqdisho oo hadda ka hor inta aaday oo gabar ka bartay ayaa uu gabar ku soo xumeeyey, oo saasoo kale inta ay inta nafteeda ku aamintay oo ayadoo gabara uu guursaday, uu kabacdina wuxuu soo yidhi, abbaaye baabaaye, guri kulama geli karo, dee hadda kadib iyo aqalgal iyo diyaar uma iyo buufisaa ihaayo, hadda iga qaleey. Waa uu ka soo tegay. Waa isagii Kenya imaaday. Kenya gabdho kaluu jaceyl inta ku abuuray uu ayagana ka sii gudbayoo waa ka sii tegay. Laakiin nabsi nabsi galay wuxuu ka galay gabadhii tii uga yimid Muqdisho.
Mar uu Muqdisho joogay gabar uu sas u xumeeyey iyo midii uu wadanka lagu yiri markuu ku cusbaaba, markaas lagu yiri car nin raga ma tahayo, jacayl ma ku abuuri kartaa. Maalin maalmaha kamid uu dhaha Mustaf, anigoo dowladdu ay horta igu xukuntay meeshaan, wuxuu dhahay Afrika lama yiraaho ninku hadduu biilka diido anaa ilmahayga korsaa naagtu dhahayda wax la dhaho ma jirtuu dhahay. Waa meel sanka maaragt ay gabadhu ka hadlaydo sandulo lagaaga qaadayo biilka. Dowladdaa waxay igu xukuntay mar aan shaqo bilaabay in lacag haddaanba shaqeeyo in ilmahaas aan lacagtooda miiska iska saaro, xaaskayguna ilmaha xataa inta wato inaan saa raba ula soo ciyaaro. Adaaba sheegays caasiyaale intay igu noqdeen ay ilmahayga jidka hadday iiga hor imaadaan waaba geesgeesayba ii fiirayaan. Ilmihii yaryar ee cisyaashahay balaayada ay ku akhriday kaala sheeguu dhaha adiga. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah, mar xaaladaydu weli xanuunkeeda ay ugu jirto oo dhowr bilood ay kasoo wareegatay, aan meel moola taguu dhahay. Markaan tagay waxbaan kasoo iibsanayo, waa kasoo shoobin garaysanayo. Anigoo wuxuu dhahay xaasna lahayn, noloshuna iga ciirciirto, niyad jab, qalbi jab, murugo, tiiraanyo dareemayo, ma kula kulmi kariyow dhahay qalanjadii aan wadanka ku xumeeyey. Gabadha markaan la kulmaayo waxay guursatay nin, waxay wadataa laba caruurahoo yaryar oo markaas mataano ah iyo hal wiil oo roon oo dhowr sano jiro. Ma iga aaminay how dhahay wiilka weyn ay wadato inuu wiilkaygii yahay? Gabadhan marka intaana la kulmin, wiil aan saaxiibo lahayn aan maalin wuxuu igu yiri, hebelow, heblaayo xaggay ku dambeysay? Markaasaa iri ma aqaano, mar horaan kala hadla. Markaas waxay igu tiri, markaas wuxuu igu yiri, niyahow wiil kuu eg oo inuu kuu egyahay aan mooday ee heblaayay wadatay ee maadigay kugu walacda haddaad adigu guursan. Hadalkaas agtayda wuxuu yiri wax qiimaa kama uusan yeelan, ma sii danaynin, waa ka tegay. Maalinkan haddaad aniga iyo aragtiduu dhahay, canuguna waa aragtay canug layga jeexay oo aniga nuskay ah, canug aamoodid ay gabadhii wadataa, ninkeedina wuu la socdaa. Waa fiiri, ayadu ima arag, baabuurkay korta maahane marshadan ka daba qaatuu dhah. Waa daba dhigte gurigooda. Markay ku degtaynaan gurigii aqoonsadaye, halkiiaan waxaan ka noqduu dhahay askari. Gabadhan mar walba ninkeeday gaariga u saaranta, waa un ilaaliya fursad kaligeed ku gaad, mar walba ninkeeday gaariga u saaranta. Maalin maalmaha ka mida marka waxaan is iri, canugan saan kuugu eg waa canugaagiye, waa inaad meel kusoo hubsatid waryaa, oo gabadhan dembi kastood ka gashay dheecaankaagiyo wadatahay waa inaad meel ku ogaatid. Maalin maalmaha ka mida marka ayagoo inta soo shoobin garaystay gurigoodii galaya oo ninkii ilmihii iyo ayadii inta dejiyey meesha laisku macsalaameeyey, farxadda saddexda caruuray wadatahay markuu macsalaameynaayo labada dhidaan inta ka dhunkaday, macsalaame xabiibi la isdhahay, oo ninkii gaariga dalaq ku yiri waa uu noqday, ilmihii iyo ayadiiu dhigay. Anigiina saas unbaa u wiidaystaaye bartiyaan waxaan go-aansaday guriga markay soo xirato inaan garaaco. Waa aan gaatamou dhahay, waa aan gaatamo, dabaqay kortay, qeybtii ka degantaan ka daba gaatamay. Waxaan arkuu dhaha qeybtii degantaan waa garaacay, ninkeediiuu alaab iloobay ayba ii malayda ay i aragtayba waa ay naxda. Markaasay albaabka rab igu soo siisay. Markaasaa waxaan ku iriyu yiri, albaabkaa xirine, iga fur inaan kula hadlaan rabaaye. Ugu dambeyntii way qayliso, waxay tiri, wallaahi boolisaan kugu haddii kale orda waryaa i dhaaf. Waxaan iriyuu yiri, boolisa ii wicine, adiga isakay buri kartide, keliya waa wada hadlaynaa, wada hadalku ceeb maahane, albaabka bal iga fur. Sidii igu furtay. Maxaa rabtaa? Ay tiri, bartaada adoo taagan ka hadal, inaan kula hadlaan rabaa. Canuga aan arkay yaa dhalay? Soo canugaygi maaha. Waa edab darantay tiri, waana akhlaaq xun tahay, canugaa dhashay meeshaan ma joogay, orodoo iga bax. Waxay igu qaadatayuu dhahay gabadhi maalinkaas markay isoo burisa kadib sanad inaan raadiyo, sababtoo ah gurigii waxay go-aansatay inay ka guurto. Canugu waa canugaygii, laakiin weli xaqiiqa 100% ma haayo. Gurigii ka guurto, wax wax kuu sheega lama waayee. Sanad adigu mar ay igu qaadatay Haddana ogaaday inaan guri kale ay degtay. Gabadhii way ka dhaaratay inay inta meel ila fadhiisato xaqiiqada ii sheegto. Waxaan ku qasbanaaday inaan ninkeyga inta hoos tago, baryo, iraada canuga anaa dhalay, haddaa nin xun noqday maantaa u baahanahay. Hadda caasiyaashiyaa dhinacii kale ii jooga maho, ilmo kale maba haayaba. Baryay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeyso, xaggee ku ogeyd canugaa adigu dhashay? Markaasuu runta ii sheegay. Wuxuu yidhi, gabadhan horta aniga waxaan bartay ayadoo hooyadeed guriga kasoo xiratay, meelaha gabdhaha lasoo xumeeyey iska diiwaangelisay oo ku xareysneed, oo markii meelahaas muddo ay ku xareysneed la arkay inay qof nadiifa tahay, guri la siiyey, keligeed meel iska deganeed, canugii dhashay. Markaasaan anigu bartay, ma fahantay? Marka canuga in aad adigu dhashay oo hebel hebel lagu yiraa igama aysan qarin, laakiin habeenkii xalay ahayuu tagay ka tahay one day inuu aabba ku dhaho inay kaa ogolaatee, waqti ha isaga lumine, maalinkuu inta weynaado qaangaaro uu kusoo raadsado, orodoo sugo. Wiilkiiyaan garbe iyo jilba qabsaday, baryey, nin ragaataa waa dareemi kartaaye, waa jirkaygii iyo dheecaankaygii, igala hadal. Okay yiri, aniga iga warsug. Gabadhiiuu la hadlay, waxay tiri, haddaa warkaas igu soo qaadid nolosheenay dhaawac u geysay. Si kastoo loo tuugay hooyo laga agmaro malaho, hooyadeed way soo burisay. Adigu ugu dambeyntii mar intaa iska aamusay oo aan go-aan qaatay inaan canugii ka sabro ee ayadii isoo raadisay, ee tiri, dhegeyso, sidaa uga dhaadhici lahayd inaa adigu dhashay ninkaanaan ka dhaadhiciyay inuu dhalee, adigay kuu taal. Halkaasaan waxaan ka bilaabay canugii inaan abtinimo ka soo maro, inaan koolkooliyo, inaan meelaha u wadwado. Muddo ay igu qaadatay inaan aniga inaan aabbo u ahoo dhalay aan canugii dareensiiyo. Qisadayda waxaan uga gon leeyahay, nin walboo gabar ku dheela ama walaashiisa ay ka go-an tahay ama naftiisa ay ka go-an tahay. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, nin walboo ku dhaho waa ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, ha iska aaminin, ha iskee aaminin. Waa kanaa ninkan bacda madoobaa banaanka loo soo dhigay. Ilmo asagu ma haayo, wiilashaytana ku socotaa, ilmo ma haayo, guri ma haayo, biil sandulaana wuu dhiibaa, canugiisiiyuu hadda fiirfiirsadaa, guur kalena ma uusan gelin. Kuwaasna sheeduu ka fiirfiirsadaa oo asaa dhalay, kana wuu wadwataayo, waa loo ogolaada haddoo dee marba meeluu suu u geynayo aabinimada loo ogolaaday, laakiin nafsigii ka soo baxay aa noloshaas mugdiga ah geliyey. Ilmahay gabadha eedadiis dhashay u dhashay xaasyaalay ku yihiinoo ayagoo yaryar aysan rabin xataa, inkastoo hadda ay koreen uu dhahay markii ay iyadu taariikhda igu dhaceysay yaryaraayn, hadda dad koray ay yihiin, haddana waa caasiyaaluu dhahay, imay rabaan. Halkaasaan jeclahay qisadii Mustaf, nafsigii uu gabdhaha ka galay ka soo baxday. Inkastuu yiri gabadhii wadankan kusoo xumeeyey dib dambe umaanan arag, laakiin tan saamaxaadaan ka dalbaday waa ay cafiday. Macnahan qisadeyda uga gon leeyahaa waxay tahay, dembi ha gelin sidaydoo kale, yaadan beri mirihiisa gurane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi